Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, waxaynu maanta ku kulmanaa mar labaad xiisadeenii sayniska fasalka saddexaad oo aynu maalintii hore ku soo aragnay. Waxaynu ku jirnaa cutubkii horta sagaalaad. Waxaynu ku soo aragnay biyaha, sideebaa biyaha loo kaydsadaa baynu meelaha biyaha lagu kaydsadaynu ka soo sheekaynay oo nidhi barkadda biyaha lagu kaydsadaa, taangiga biyaha lagu kaydsadaa, sidoo kale majaroorada inagoo isticmaalana marka roobka ayaynu kaydsanaayo, majaroorkii baa inoogu soo daaya, jiingadii buu inoogu soo daayay roobkii, deetana majaroorkii baynu isticmaalanaa, foostooyinkii baynu hoos dhigananaa. Waxaa kaloo aan ardayga ka soo sheekeynay oo halkaa aynu ku soo dhiganay, maxaa aheeday, dhirtu biyaha, siday dhirtu biyaha ugu baahan tahay. Waxaynu ka soo sheekeynay laba meelood oo ay sawiradoodii soo qaadanay oo ahaa meel bilaa dhira iyo meel dhir leh. Dhirtu waxay u baahan tahay biyo ayaynu sidoo kale ku soo aragnay. Waxaynu soo aragnay laba meelood oo aynu meelna ay tahay meel bilaa dhira, meelna ay dhir leedahay. Deeta waxaynu aragnay meesha dhirta leh in xididada geedku ay biyaha, waxaan jeedaa xididada geedku carrada hayaan, deetana biyihii halkaa ku fadhiisanayaan. Meesha aan lahayn, maxaa heeday, dhirtana waxaynu soo aragnay in xididadu, waxaan jeedaa in carradii ay biyihii qaadayaan. Cashirkeena maanta ciwaankiisu waxa weeyaan xayawaanada biyaha ku nool. Xayawaanada biyaha ku nool. Oo ardayow, xayawaanku qaarna waxay ku nool yihiin beriga oo looga jeedo macnaha bannaanka, qaarna waxay ku nool yihiin biyaha. Maanta waxaynu si khaasa u dhiganaynaa xayawaanada ku nool biyaha. Xayawaanada biyaha ku nool. Imisa xayawaan oo biyaha ku nool ayaa aad magacaabi kartaa? Imise xayawaan oo biyaha ku nool ayaa aad magacaabi kartaa? Waa su-aasha layna weydiiyey. Waxaynu magacaabi karnaa kuwa halkan imika inoogu qoran iyo kuwo kaleba. Halkan waxaynu ku aragnaa yaxaas, rah iyo diinbadeed. Waayahay, saddexdaa xayawaan ee halkaa aynu ku sheegnay, yaxaaska, raha iyo diinbadeedku, waa xayawaano ku nool biyaha. Waayahay, marka kuwan baynu magacaabi karnaa imika aynu sheegnay oo ah xayawaano ku nool biyaha. Xayawaanada qaar baa biyaha ka soo baxa si ay wax u cunaan ama u nastaan. Xayawaanada qaar baa biyaha ka soo baxa si ay wax u cunaan ama u nastaan. Ardayow, labadaas yaaboodba xayawaanadu biyaha waa uga soo baxaan, inay wax cunaan iyo inay nastaan. Markay biyaha maanta o dhan ku jiraan, xayawaanada qaarkood sida yaxaaska oo kale Wuu ka soo baxayaa oo deetana marna wuu nasanayaa. Diin badeedkiibaa ka mid a, rihiibaa ka mid a, wuu iskaga soo yarbaxayaa, deetana wuu yar nasanayaa. Wuxuuna samaynayaa markaasi, ama markuu doonayo inuu wax cuno oo xayawaanada kale ee biyaha ka cabaya, wuxuu biyihii buu iskaga soo baxaya, deetana xayawaanadiiba halkaa ka ugaarsanaya. Maxaa aynu ku magacawnaa kooxda xayawaanada ee ku nool dhulka iyo biyaha? Maxaa aynu ku magacawnaa kooxda xayawaanada ee ku nool dhulka iyo biyaha? Magacaaw su-aasha horta halkaa layna weydiiyey: maxaa aynu ku magacawnaa kooxda xayawaanada ee ku nool dhulka iyo biyaha labadiiba? Ardayow, xayawaanada ku noolaan kara dhulka ama biyaha waxaynu u naqaanaa berri biyood. Berri macnaha berrigiina uu ku nool yahay, berri biyood baynu odhanaa markaas. Berri aynu dhulkii uga jeedno iyo biyood oo aynu uga jeedno biyihii, berri biyood. Magacaaw xayawaano ku nool dhulka iyo biyaha. Magacaaw xayawaano ku nool dhulka iyo biyaha. Kuwii aan hore soo dhiganay baynu sheegi karnaa oo ah raha. Raha waxaa kaloo ku nool yaxaaska. Waxaa kaloo ku nool diin badeedka. Diin badeed. Intaas waa xayawaane ku nool dhulka iyo biyaha, waa kuwaynu nidhi berri biyood baa la dhahdaa. Magacaaw xayawaano ku nool biyaha oo keliya. Kaa waxaynu kaga jawaabi karnaa, ardayey, kalluun. Kalluunka, waayo kalluunku wuxuu ku nool yahay oo keliya taa biyaha. Haddii aynu, ardayey, haddaynu kalluunka ka soo saarno biyihii oo aynu dhulka keenno, wuu dhimanaya isagoo. Markaa wuxuu ku noolaan karaa biyaha oo keliya. Kaasina waa kaas. Waayay cashirkiisa afraad, cutubka sagaalaad, walxaha biyaha ku milma ayaynu eeganaa. Walxaha biyaha ku milma. Ma ku dartaa sonkor shaahaaga ayaa lagu weydiiyey. Su-aasha ardaygu mar walbaynu isticmaalnaayo, haabuu ku jawaabi, waayo wax kaleba kuma darno. Maxaa ku dhaca sonkorta marka lagu daro shaaha kulul? Ardayga waa taqaanayo, haddii sonkor aada shaah ku darto, deetana aada eegto, weliba shaahiina biyo, waa biyo kulul baan ujeeda, aad ku darto sonkortii, maxaa hayday, sonkortii way milmaysaa. Waayahay, waatan weliba layna sii weydiinaya, layna yidhi sonkortu waxa ay ku milmaysaa biyaha. Laynooga jawaabay. Maxaa ku dhaca layna weydiiyey? Waxay ku milmaysaa biyaha. Waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad, waxa aynu ogaan doonaa walxaha ku milma biyaha. Waxa aad u baahan tahay, intan aad u baahan tahay, arday, Ardayay, intaan hoosta ka aan saaray highlightka aan midabeeyey, inta aan midabka saaray, ardayay, waxay eeganaa inay ku milmayaan biyaha. Deetana intaasoo dhan baad u baahan tahay si aad u ogaato inay walxahani ay yihiin qaar biyaha ku milmaya iyo in kale. Waayahay, haddaba waxaa lagu yidhi, ardayow, waad ka soo shaqayni, ku rid walxahan mid walba koob ay biyo ku jiraan, aada u fiirso bal in ay biyaha ku milmayaan. Aad baad ugu fiirsanaysaa, waxaad ogaanaysaa inay biyaha ku milmayaan. Halkaasaan ardayay kaga soo shaqayn doonaa kuwa biyaha ku milmaya, kuwa milmaya halkaasaynu ku qori doonaa. Halkanaynu dhigi doonaa, halkan waxaynu ku qori doonaa kuwa biyaha ku milmaya. Markay biyaha aynu ku walaaqno, ardayow, markaan biyaha ku walaaqno, waxaynu halkanaynu ku qori doonaa kuwa milmaya. Kuwa kuma milmayaan biyaha, ku milmaya biyaha xaggaasaynu ku qori doonaa. Kuma milmayaan biyaha, kuwaan biyaha ku milmayna xagganaynu ku qori doonaa iyagana, oo xagganaynu kusoo qori doonaa. Waa inta sare ayaanu saa ku samayn doonaa. Markaasi walxaha aan hoos aan highlightka saaray waxaa lagu qorayaa ama aan calaamadeeyey halkaasaa lagu qorayaa, oo kuwa milmana halkaasaynu gelinaa markaynu biyaha ku ridno, kuwa aan milminna halkaasaynu gelin doonaa. Waayo arday, cashirkeenina oo maanta aynu ku soo qaadanay ciwaankiisa koowaad uu ahaa xayawaanada biyaha ku nool, iyo weli waxaynu kusoo qaadanay walxaha biyaha ku milma. Halkaas ayuu nooga eegyahay cashirkan. Layliskan ood ka soo shaqayn doontaan, balse aad uga soo shaqaysaan jawaabihii aada heshaan inay sax tahay iyo in kale maalinta labaad ee aynu xiisadan ku kulanno ayaynu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xiisadii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.